Iyo 7 ee ka mida suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: alyowma, maanta, tujzaa kullu nafsin, naf walba waxaa lagu abaalmarinayaa, bimaa kasabad, wixii ay camal samaysay. Laa dulma alyowm, maantoo qiyaamaha gardarra ma jirto. Ina Allaha sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu mid dhaqso badan weeye. Wa andirhum, dadka waxa aad ku cabsiisa aad uga digtaa, yowma alaasifa, maalinka qiyaamaha. Idilquluubu lada alxanaajir, marka ay wadnayaashu iman doonaan halkan dhuunta iyo kalxamaha, kaadimiina, iyaga oo isku celinaya culayskiiyo cidhiidhiga haya. Maa lidaalimiina, uma sugnaanin kuwa dulmiga iyo gardarrada sameeya, min xamiimin, waxigtaa ma laha, walaa shafiicin yudaac, miduu ergeeyo la aqbalayaana ma jiro. Yaclamu khaa'inata alacyun, Ilaahay wuxuu ogaanayaa u la socdaa isha wax khiyaamaynaysa, wamaa tukhfi suduur, iyo waxa laabuhu ay qarinayaan. Wallaahu yaqdii bilxaq, Ilaahay xaqa ayuu go'aamiyaa. Waaladiina yadcuuna min duuni, kuwa ay caabudayaan inta Ilaahay ka sokaysaa, laa yaqduuna bishay, wax alla waxay xukumayaan iyo waxay fulinayaan toona ma jiro. Ina Allaha huwa asamiicu albasiir, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba arkaya. Awalam yasiiruu fi lard, dadku miyay socdaan dhulka, fayanduruu, ay eegaan, kayfa kaana, siduu noqday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, kaanuu min qablihim, iyaga hortood ahaaday. Kaanuu waxaynu ummadaha hore, hum ashadda minhum, kuwan way ka darnaayeen, quwatan, xagga awoodda, wa aahaaran fi lard, iyo dhulka camiridiisa. Fa akhadahum allaahu bidunuubihim, Ilaahay wuxuu ku qabtay gafafkoodii ay galeen. Wamaa kaana lahum, uma sugnaanin, min Allaahi, Rabbi xaggiisa, min waaq, cid difaacaysa oo Ilaahay ka difaacaysana way waayeen. Sidaasaa Ilaahay uu isu daba wadaa subxaana wa tacaala. Adduunyada iyo aakhiro waa laba arrimoodoo isdaba yaalla. Maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Qofkii doonaabaha iska dhaga tiro oo ha u dhagooleeya arrintaa, laakiin waa arrin dhab ah. Saa daraaddeed baa camalka adduunyadu Ilaahay xusaya, abaalka aakhiru ku xigsiinaya. Ummadihii hore waxa ay sameeyeen, waxa lagu falay, waxa lagu fali doono.